KNN.
Waa maalin Talaado ah, taariikhduna waa 8-da bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2022-ka. Waa maalinta 312aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 53 cisho haddii aan liidmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2016-kii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ku guuleystay kursigiisii ugu horeeyay ee doorashada aqalka hoose. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii Allaha u naxariistay Cabdiweli Maxamed Ibraahim oo ahaa xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Hirshabeelle ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, waxaana qarax loogu xiray gaarigiisa. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1923-kii Adolf Hitler ayaa bilaabay afgambi uu ku doonayay inuu kula wareego talada dalka Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1942-dii dowladda Mareykanka ayaa weerar ku qaaday dalalka Algeria iyo Morocco. Maanta oo kale sanadkii 1950-kii Mareykanka ayaa diyaarado dagaal u diray dalka Kuuriya. Maanta oo kalena sanadkii 1981-kii madaxweynihii xilligaasi ee dalka Masar Xusni Mubaarak ayaa sheegay in dadka dalka Masar ay yihiin Afrikaan, dalkaasina uu ka tirsan yahay Geeska Afrika. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1991-kii Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay inay cunaqabateyn saareen dalka Yugoslaafiya. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 2016-kii Donald Trump ayaa ku guuleystay doorashada madaxweyne ee dalka Mareykanka, isagoo noqday madaxweynihii 45aad ee Mareykanka. Guud ahaana waa eegeyntaa xubintii maanta oo kale.